Masaajidka hadda lagu tukanayo kale, Sheekh Shantaay markuu isagu joogaba, aniga waa ka kuleelaa meeshaan. Maba ku tukadaan, isaga dhan uga soo horjeedaa nin hore action.
Jamaacada xitaa asa tujinaya ma tukano.
Sheekh Shantaayow, qofka TikTok ugu foolxumada badan yaa waaye?
Socdaal weyrsho xuux.
Caawa haddii aad dhacdo adoo socto, ani kuma ridin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonto. Muddo dheer oo aynu kala maqnayn kadib dib ayaa iskugu soo laaban anagoo caafimaad qabno. Markaasaa ujeedaan, waxaa kusoo laabanay update-keena oo ahaa maalintii afar muuqaal aad nooga barateen, si toosa usoo laabanay. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal la yaab leh. Aniga halkan waxaan ku joogaa dadka muuqaala isoo diraan, taladooda micnaha iyo wixii soo diraan ay raashi ka bixiyaa. Marka halkan waxaa ku qoran dhalinyaro careysan oo gudaha u galay masjidkii Sheekh Shantaay, masaajidkii oo micnaha uu wax kasoo duubi jiray isaga oo dadka kula soo hadli jiray, ayaa dhalinyaro careysan gudaha u galeen. Marka anigu waxaa is weydiiyey, Shantaay markaas ma joogin miya? Shantaayo masaajidkiisa laga dhex qadiyey yaa waxaa maqli jiray maqaayadaada ka dhex qadiyena. Marka Shantaayo meeshu wax ku dhex duubi jiray la galay, muuqaal laga soo duubtay. Anigu waa aamini waay. Waxaa dhalinyaradan ayagoo nabad qaba soo baxeen, maadaama Shantaay uu dhahay qofkii mobile saan igu soo aadiyey xataa gacanaha jabay soo dhehe. Marka waxaa dhahay dhalinyaradan ayagoo caafimaad qaba soo laabteen. Muuqaalka waa sax, waa masjidkii Shantaay oo micnaha muuqaalada kasoo duubayay oo dadka kula soo hadlayay. Bal aan isla daawano muuqaalka qaabkay u galeen. Bal waxaan isla daawanaynaa dhalinyaradan qaabkay u galeen, hadalladay ku hadlayaan baa ila daawada.
Sheekh Shantaay dadka fuuda horta ku caaya, kaamiramaanka ninka u wado waa aragteen moo sawirkiisa, waa fuudiisa saasay u baxsan tahay, waa midda ugu daranbo kaasa madax.
Ugu horeenba wiilka ugu horeeya wuxuu ku qaxayaa Shantaay. Wuxuu leeyahay Shantaay dad buu jeega ku caynayaa, kaamirmaankiisa kulaha alaabta waxaa u saaran katarabiilka. Haye.
Doo ka soo xiro Sheekh Shantaay waa qaadanaynaa anaga. Yaa Sheekh Shantaay Yaaqshiid buu degan yahay, masaajidkan reaction buu u imaadaa, hal salaad casir buu ku dugtaa masaajidka. Xataa waxaa la suubiyaa microphone looma daarabo.
Marka masaajidka hadda lagu tukanayo kale, Sheekh Shantaay markuu isagu joogaba, aniga waa ka kuleelaa meeshaan. Maba ku tukadaan, isaga dhan uga soo horjeedaa nin hore action.
Jamaacada xitaa asa tujinaya ma tukano.
Jamaacada isagu tujinaya maba ku xidhanaba anagu.
Geesaa u baxnaa.
Wiilkan wuxuu leeyahay marka masaajidka oo Shantaay ku tukanaya aniga waa ka cararaabo, yacni Shantaay dhan uu kasoo horjeeda. Wiilkan kaletana wuxuu leeyahay halka salaada casirka oo imaadaa, wuu ku tukadaa, dabadeedna wiciisa ka duubtaa. Mucjiso warnimayow, ani meesha reaction kasoo bixin hayo maalin Soomaaliya ka dhashay mana yaabin, cid kaama ogolaanayso.
Sheekh Shantaay waxaana culimmadii aan naqaanay lagu kaseenin waa ninkii la soo baxay aadamo Ilaahay ishiisa iyo.
Waxay leeyihiin jameecada xataa markuu dujinaya geesa u baxnaa, xitaa jameecada u quurlaayeen Shantaayo si camal ummadii waa ku dhibsadeen.
Sheekh Shantaay waxaana culimmadii aan naqaanay lagu kaseenin waa ninkii la soo baxay aadamo Ilaahay ishiisa iyo sidoo Ilaahay u uumay Beytullah lagu sheegayo, waa masaajidka ugu horeeyey. Waxaasna waa kulley culimmaduu ka aamustay Sheekh Shantaay iyo dowlad qabato oo lala waayey. Waxaa ku dhaliilaa taleefonkaagaa jabaa uu leeyahay, taleefonka asmaa ii gada, anaa bartaya ii gadee ha ka waran.
Ninkan wuxuu leeyahay markuu Shantaay leeyahay taleefonkaa jibina, taleefonka madaa ii gaduu leeyahay, hooyadaa ii gadee. Haye, lajinuu ku soco, taleefonkaaga yaa isku jebin un. Waxaa umalaynaa nooca waxaa hataa dagaalke.
Ha ka warane, masaajidkiya wuxuu noqdaba talis. Ma meeshaan cibaada loo imaadaa mise waxaa waaye hebelow ma soo gali karo, hebelow masaajidka lagama ogolo? Kitaabkana meelay ugu qoran tahay ma arag. May, lama ogolaba. Sheekh Shantaay markuu joogo maba ku dugtaba ani.
Haye, wuxuu leeyahay wiilkan Shantaay markuu masaajid ku jiro ku tukanayo anigu ma galaba, banaanka ka istaaga. Aa kula kaftameeniyo hal qof maa masaajid dhan iskaga dhaafe see camal. Qofkan waa ishey kartiin, waa nici kartaa, laakiin masaajidka Ilaahay iskale, Shantaay miskalahan.
Waayo hal casir oo ku dugtaa asiga, anna xaafadaa deganahay. Marka waxaa ka badan inta salaadaa ku tukanaya masaajidka ka badan. Sheekh Shantaay Yaaqshiid buu degan yahay, masaajidkan reaction buu u imaadaa, hal salaad casir buu ku dugtaa masaajidka. Xataa waxaa la suubiyaa microphone looma daarabo.
Wiilkan wuxuu leeyahay Shantaay Yaaqshiid uu degan yahay, masaajidkan reaction uu imaadaa. Dabcan masaajidka wuxuu ku yaalaa, saa u malaynayo, Warta Nabadda meelahaasuu ku yaalaa.
Aniga Xamar ma kala garanayo inta isku jiraan Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, ma sheegi karo, laakiin haddii masaafo ay tahay oo u imaanayo isaga, dee masaajid kalaa jiro oo aadi karo haddii salaad ahaan ay ka tahay waaye. Waa ra'yigayga. Wuxuu leeyahay sidoo kale microphone ma loo daaro.
Xaafadda aadaan lagama maqlo hadduu Sheekh Shantaay joogo. Marka ma masaajidkaa Sheekh Shantaay iska leh mise dadka xaafadda inay ku cibaadaystaan loogu talagalay?
Sawir baa laga qaaday dhawaan asiga iyo kaameramankiisa.
Asiga kaameramanka bisaa masaajidka markaas ku jireenbo, waa wax dad maba jooginbo Sheekh Shantaay marka.
Sawirkii aniga aan keenayay xilligii Shantaay aan sagaashanaad, inkastoo hadda aan heshiinay, macnaha hadda isma dagaashanin, laakiin xilligii aan isaga ani aan muransaneyn sawirkii aniga aan ka keenayay, wuxuu leeyahay xilligaasi isaga kaamirmaanka baa ku sugnaa masaajidka, anaga banaanka daawanayna macnaha.
Marka wallaahi waa another level ninkaas, ilama aan wax diin inoo wato, qolo kalaaba soo dirsatabo. Sheekh Shantaay dadka fuudu horta ku caayaa, kaamirmaanka ninka u wado waa aragteen moo sawirkiisa, waa fuudiisa saasay u baxsan tahay, waa midda ugu daranbo. Kaasa madaxa doo ka soo xiiro Sheekh Shantaay waa qaadanaynaa anaga yaa.
Wiilkan wuxuu leeyahay Shantaa markii kaamirmaankiisa fowda kasoo jaro kadib hanoo wacdiyo. Yacni nabigeen Maxamed xataa naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatee diinta wuxuu ka bilaabay qabiilkiisa reer Quraysh. Kan wuxuu leeyahay markaa kaamirmaankaaga ka bilaabo.
Teeda kale Sheekh Shantaay garkiisa ma aragta adi? Islaamka garka ma qorqoraniyow, Afrikaana laga keenay, ma garano. Islaamku waa weydiistaa garka. Marka sheekh ma la dhihi kara ninkaane, ninkaan dowladda hanaga qabataniyow.
Saaxib, aniga magacayga Najiib waaye, ma fahanti? Niyow, ninkaa Sheekh Shantaa la dhahayo ma aragti? Niyow, nin jiro maaha, masaajid maba arkin ba aniga reaction laga dhex bixinaayo, diinta xataa ma qabto, ma fahantaadi masaajidkan.
Meeshaan Shantaa lagu jafaayo waa masaajidkiisa, masaajidku isaga kasoo hadlaayo waay. Inay isla kulmaan Shantaay oo soo socdo kaamirmaankiisa isla socdaan oo muuqaal duuba iyo kuwaan hadday is heli lahaayeen meeshaas ayadaa dagaalka adduunka ka dhici lahaa.
Joogana wallaahi billahi 99% dhib weyn aan ku qabnaa saaxib, maba ku tukanaba. Maxaa ka mid ahayn nin masaajidka soo galaayo eedaanka aan la maqlayn, mikrofona waa la daminaa, sameecadaha gudaha siga nin shiikha ma soo gali karu dhahaa, taleefon lama wato, ninkaan nin balaayaa waa niyo. Aniga maba ku jirabe bismi war dad badanaa ka tashanayo ninkaa isagaa maba taageersanaa.
Weriyaha wuxuu dhahay dadka u khudbey ma ku jirtaa? Kulaha wariga tag, anigu kuma jire, dad badanaa ka tashtoo taagan yaha.
Sheekhnihiisa xataa.
Gudaha masjidka laga qaaday oo uu sheegay in ciyaalka xaafadda ay ka qaadeen, mar kalena aan lala soo geli karin mobil iyo wax lamid ah. Sidee u aragtay marka?
Waa kuwa ku saxannahay in sawir laga qaado, maadaama nin oo taliska ciidamada ka dhigay saldhigga masaajidka dhexdiisa, hadii beri diin noocu kula imaana, diin kale kula imaana, ma fahamtay? Wallaahi ma lala gali karo.
Okay guys, dhalinyaradaas ujeedaan geesinimay muujiyeen. Shantaay masaajidku kasoo hadlayay oo isaga uu lahaa anaa iskale uu lahaaye ayay waxay kasoo duubeen muuqaal ayagoo weliba usoo hanjabay. Marka waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa shaadiin sheeg waa soo laabtay, The King is back, updatekeena waa soo laabanay. Waxaa inoo balana muuqaalkan kiisa xigoo isagana idinku soo wajaha xir kadib. Bye bye.